Kolba mid aan dadkooda baan ka warhayn, familkiisii, sportigii iminka dhasb oo kale feeraan lagu ciyaara male, waxba ma laha, sideese ma laha, PlayStation ma laha, meel xataa wax lagu dhigta ma laha. Marka qofka hadduu magaaladu ka yimid diba uu ka faanayo, uu ka qabwan yahay, uu leeyahay anigu kuma dhalan xagga ay kartiis iyo kartikaad ba ku dhashay buu yidhaha baa leeyahay. Marka waxaasi waa qalad, waana dembiile. Marka ninka in la dhaweeyena maaha, waxa uu noo qabtayna waddanka ma jirto. Orodkii 0-0 baa la baxay, kubaddii maalin kasta sideed baa naga dhalinayaa. Senior ma lihin, junior ka qayb gala adduunka Afrikada ma lihin. Anuma garanay wuxuu booska u joogo. Marka ninka waa nin dembiile ah baan anigu arkaa, Farxaanow. Ha lay soo baxo, ha lay soo dhaweeyo, dariiqada ha lii buuxiyo. Waxa buu wuxuu qabtayna anigu ma garanayno. Anu taasa anigu aan ka yaabo dadka reer Jabuuti maka ninka dhacay cunaan. Waliba dadka qaadka ha laga daayeen adeer. Dadka reer Jabuuti sidana u fikirayaan maaha si saxa. Marka ninka intaas baan ka odhanaynaa, wuxuu qabtayna ma jirto. Markii hore arrintii horena waa kii ku qashifmay maridi maaragtay kubdimoodka Ruushka lagu qabtay, waa kii demi finaalka Jabuuti baa qaban qaabinaysay oo gabadhii yaree, maxaa la dhahaa, Faadimo la odhan jiray, meerka waa kii soo dhaweeyeen. Marka waxaan waa plon, waa maamul. Marka federation laga hadlay waa maamul. Levelka Jabuuti may gaarin, Afrikada xataa may gaarin. Waxaan caddaan baa iska wata oo iska wata wuxuuda wixii shaqaynaya waddanka shurgudoominaya sida wax loo wado. Wuxuu waxa weeyaan waa committee dhan oo shaqaynaya. Marka Jabuuti levelka lama gaarin. Midda kale, ninka Ingiriisba kuma hadlaba, Ingiriis kuma hadla, meesha Ingiriis baa laga hadlaa. Marka waxa weeyaan ninkaas
Oh, you don't Anglais ma yaqaano? Anglais waa international maanta, waa first language. You must to speak good English. Yeah, no, if you don't speak English, waxba kuma soconayaan be. You must understand and you must speak good. Ay, ku soco.
Marka waxa weeyaan waa inuu luqadda bartaa. Waxa weeyaan wallahi waa kaade waxaan leenahay ninkaasi waa in lasoo dhaweeye maaha. Iminkay hadlayaan nimankii Silay iyo nimankii kale, maxaa la John, maxaa la Jamilo Bonner iyo nimankaaba garaabada u tuuraa. Iminka caawayna soo caayi doonaan moogta. Laakiin ninkani wuxuu soo qabtay mara sportigan waa baaba. Maalinta president de federation noqday iyo sportigan hoos u dhaadhacay. Anigu waan daawan jiray Premier League iyo maxaa la Djibouti Premier Division iyo deuxième divisionka. Kadib markuu ninkani qabtay way baabeen. Marka qofku waxaa la eegaa, Farxanow, kabaha ka turanaysa kabihiisaa la eegaa baa la dhahaa. Qofka waxaa la eegaa halkuu ka yimiday, siduu usoo dhaqmay, dacasbi wax muu qabtay, Holol wax muu qabtay, isboortiga siduu gacana. Xataa hal joueur Holol ama dacasbi kasoo jeedo Premier Division ka ciyaara male. Inuu energy geliyahay uu dadka uu santarada ku dardaro, santarada intuu tagay lacagta yuu war nin kana ii qaad, adu labadan qaad, adu saddexdan qaad, moogtahay. Marka ninka nin nationalism maahaba. Jabuutina wuxuu yimid isagoo weyn buu yimid oo 25 jira, muu kala oqonin. Xataa baska waa la wadi jiray markuu yimid Cala Sabiix uu ka yimid, anu waan garanayaa. Marka Jabuutina daayana, nimanka erbebeda daaya, war waddanka waalina, war waddanka ninkan waxba umuu qaban. Isaga iyo ninka kaleeta isku kala jawaabay cishii dhaweydba. Marka meeshan anu ma garanayo, dadkan waa iska soo galeen, Farxaanow, waxay soo cunaan ma garanaysid. Ma geeda cabaada leedhaa bay soo cunaan, way soo fadhiisanayaan, wuxuu doon iskaga hadlaayaan. Marka anigu odhan lahaa ninkaan anu ma garanayo waxa loo soo dhaweeyey. Dee iyaga u taala wixii soo dhaweynaya, laakiin ninkaa waaba anu waxaan odhan lahaa ninkaa waa in la xisaabiya horta. Taa waa taas. Talabaad kale ku dari lahaa waxa weeyaan waar ninkan bedeega ee meesha laga dhex helay ee meeshaada soo dhigtay, waxa weeyaan waa in dadka booliis waana civil waa in la sameeyo dadka controla ragga iyo dumarka kala eega, dumarkana dumar loo saaro, raggana rag loo saaro. Waxaan iminka Jabuuti kusoo bateen, xataa xaafadahan Eero iyo Haramuus iyo ku bateen baa leeyahay. Laakiin waddankeena waa waddan muslina, waa inay waxa ay ka taxadiraan, dadkana waa in tartiibta la baraa. Marka waxa weeyaan haddii de waxa ay soo bateen anugu ma garanayo, laakiin waa laga taxadiraa. Siduu nin uga shaqeynaya xaafadaha dumarka waa xaaraan weeyaan moogta. Dumarkiina way shiraran yihiin, in gabdheena la daryeelo weeyaan. Marka waxay ku tusaysaa waddankeenu inuu meel walba uu ka jilicsan yahay, Farxaanow. Marka dowladda baaq baan u diranay, waxaan leenahay waa nin fadhigan fadhi uga fadhiista. Waddanka faraha laynaga qaaday, maamulka faraha laynaga qaaday, waddanka waa laynaga tegey. Laakiin insha Allah waan soo noqon doonaa talaalyahanku. Waddankana sidan ma ahaan doono, laakiin wax kastaba waqti uu u baahan yahay, Farxaanow. Culays badan ma dareemaynaa dadka waddaniga ah, talaaliyaagu wax badan bay dareemayaan. Hantidoodii baa laga qaatay, dadkoodii baa laga qaatay. Jeelka Jabuuti reer Jabuuti baa ugu badan oo la xidho waxa jeelka ka
Arrinta Cabdikariim bal noo gal, professor. Arrimahani ayaamaan waa la hadal hayaa, waa laisku yimiday, islaantii baa ku dhijisan baa laleeyahay. International adiga arkaysi depression baa lagu hayaa dowladdii Belgiga. Adiga arkay waa loo banaan baxay, rag afukayaa isku yimiday, qoladii mucaaradkii baa isku yimiday, meelo badan baa looga wala boodboodayaa. Adigana xaggaaga bal maxaan na oran lahayd oon sidee u aragtaa?
Wallahi ninka waa lasoo deyn doonaa insha Allahu tacaala, Farxaanow. Waa loo hadlay ninka, laakiin xaajiyada ku dhegan baan maqlay iyo odayguba waa iska haystaa.
Iyo niman maaragtay baafur laba oo maaragtay ku ceegoobay Cabdikariim xadhitaankiisii. Rag badan baa ku ceegoobay oo imanka yacna wejigoodu fooraraa oo si aynu filin mayna si kale u dhacday. Waa kii dee Jumcadda Qurmaa ka dhacaysay wadano badan iyo maaragtay qolo xuquuqa dhisaanka iyo Jeneefa iyo waa kii laga soo saaray. Waa kii layidhi ninka ama maxkamad keena, 3 sannadood iyo bar qof xidhan ma jirti, ama wixii dembi haya keena. De maxaa la keenay? Waxba lama hayaba.
Bilaa dembi weyn.
Beenay samayn jireen awal, waraaqado badow oo beenay samayn jireen oo rag waxaa yaqaanay baa jirtay. Raggiina waxa weeyaan way waayeen, waxba way samayn kari waayeen. Marka waa la soo dayi doonaa Cabdikariim. Marka waa in la helaa wax lagu sii daayo, koos la helaa wax lagu sii daayo taas.
Laakiin waraaqad baa duurduuraysa oo laleeyahay qofku haddii aan 2 sannadood ama 3 sannadood xabsiga ku jiro oo diboo yahay oo weli la xakumin, lacag baa la bixiyaa oo lagu sii daayaa. Inter article la ii soo diray oo social media duurduuraysa, ma inaa aragtee?
Waxaas waa been weeya, Farxaan, oo nimankii baa rabaa inay saa ku baxaan bay rabaan, say ninkan iska sii daayaan bay rabaan maaragta. Oo ninka way ku adkaatay arrintii siduu kii Belgium laga hadlay, meel walba laga hadlay, marka way ku adkaatay Cabdikariim. Midda kalena Cabdikariim wuxuu ninkii reer dadka reer Jabuutiya xaafad kasta oo dadka danyartaa 30,000 20 u qoray bay ahayd. Ee Cali Sabiix, Diqil, maaragtay 30 30,000 oo wareegtaa dadka danyartaa siiyey bay ahayd iyo dadka balacagarka. Marka wax badan oo positive u samey Cabdikariim, taa un baa lagu haystaa. War dadkan iska daa, waxaad siinaysaa lagu kalifay iyo waa maxay? Dadkan waa talaaliyaane. Maalin buu u sameeyey qof kastoo reer Jabuutiya oo waddanka wax kaga jiraan meel inuu maalinta la kulmo 10 qof, 20 qof, 30 qof, kolba sidii intuu qaabili karo maalintii. War waxaa laga yidhi waxaan awoodi jooji Cabdikariim. Cabdikariim intaasaa lagu haystay, wax dembiyuu leeyahay malaa ninkahay. 30 30,000 buu qoray dadka baahida gaarka le, dadkan dhalayaasha. Weli wuxuu ka yidhi cash u siiya dadkii baadiyaha iyo faallaagarka oo dhan. Marka Cabdikariim taa baa lagu haystaa oo niman aan wadani ahayn baa helo oo waddanka boobaya oo furfuranaya. Insha Allah waa la iska soo dayn doonaa, wax dembiyo ninka lagu hayana male. Laakiin anigu sidaan maqlay maaragtay dembi unbaa la rabaa in loo sameeyo Cabdikariim, laakiin Cabdikariim waqtigii la xukumi lahaa way dhaaftay, waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Saa baan maqlay anigu.
Haa, waqtigii la xukumaya way dhaaftay. Qofku markuu dibooga ku raagana waxaa jira amount baa la bixiyaa oo international article baa laysoo diray demo inaan tusi doonee ayaa durduraya social media oo 500 million, 2 million iyo waxbaa bixin. Markaabaa uu ku sugi dibadda, maxaa la lahaa, maxkamadda.
Wallahi waan arkay, laakiin Farxaan uma malayna, Ilahay baa garanay. Dadka garyaqaanka weydiinayna arrinta, garyaqaano badan baa jira, garyaqaanka la weydiin. Laakiin wallahi waxay u badan tahay wax waraaqad been oo la sameeyo ba u badan tahay. Ninkan isagaa waa waddanka xaq ku lahaa, in magdhow buu u baahan yahay ninkan iyo waan ma fahmayo sida sharciyan uu yahay waa caynka. Iminka anaga waddankayga, Farxaana, waxaa dhacay kuu sheegay qisadii hore cajiiba. Nin baa nin dilay oo group bay ahaayeen. Qaladkii wuxuu ku dhacay ninkii nin saaxiibkii isagoo aan dilin yaa dembigii la saaray. Waxaa la xakumay 10 sannadood baa la xakumay. Arrintii waxay soo socotayba 8 sannadood. Ninku markuu marayo arrintii iyay soo shaacbaxday inuu ilaahaba ahaynba. Gobol Karmar landleedaa bay ka dhacday. Ninkii 8 sano isagoo maraya jeelka laga soo daayay, magdhow baa la siiyey 30 malyuun oo euro in ka badan baa la siiyey ninkii magdhow lagu siiyey.
Waqti badan ba.
Waddankan waan ka guurayaa buu yidhi, waddankan waan ka guurayaa buu yidhi Suudhan bas bermideeda halaysiiyo, baasaboorkaagana halay saaro dhahay. Inta waraaqadihiisu socdeen buu joogay, bermidiisiibuu dib u soo cusboonaysiistay, baasaboorkiisibuu habaystay. Maalintii saa u dambaysay lacagtiisa koontada ka arkay, waddanka dhan buu daay. Jaraadkay ku qoreen qofka dambiga haddii lagu waayo oo la xidho lacag magdhowa buu leeyahay. Anu taasaan u aqaana xeerasha adduunka. Waxaa nimanka jeefadooday kala soo baxeen de wakaa.
Haa wallahi, jabaday kala soo baxeen. Weliba de eeg, ninkaas waaba la xakumayoo mar dambay soo baadheen in isagu dembiga ku jirin. Ninkan lamaba xakuminba, wax lagu hayayna maba jirtaba, dembi lagu hayayna maba jirtaba, ee doosiyeeye ma haystaanba. Waa laba keesoo kala dar. Marka isagu ta Cabdikariim waa gardarro weynba.
Haa, aad baa looga dardaraya ninka Cabdikariim. Marka insha Allah Cabdikariim rabaaq baan u diraynaa iyo dadkooda qalbiga adkeeya. Adiga dadka xirxiri doonaan leena Cabdikariimo waa run, dembigiisu waa dembi weyn, laakiin odaygan maaragtay Ismaaciil Cumar, yani anigu Ciisaba uma haysta iyo qof muslimnaba iyo ojehi, waa ninka iska sii daaya dadka jeelka ku jira. Ilahay ummadiisa haddaa taqaani. Cabdikariim maanta way ku dhacday isaga dhibaatada, khalaas uu ka gudbay kurbada, dhibaatada haysata way ka gudubtay. Isagu dee ama in la sii daayo buu sugi ama inuu kusii jiro, laakiin iyo iyo faamilkiisa iyo dhibaatadani ku dhow tolay ay gaari doontaa. Marka iska sii daa dadkaagana cadow ha u samaynin. Intaa noolaanaysa Ilahay baa garanaya. Klaankaagan iyo qabiilkaa isku wareejisayna dhibaataa u samayn. Waxaan Cabdikariim maaha, Sacad uu soo dhan bay gaari, Ciise oo dhan bay gaari dhibtan iyo dulumka dadka.
Marka yoje waxaan leenahay, war waxaan ka taxadiray, iska sidaa baa lagu yiri. Islaantaad sheegaysa Khadraxidna la hadal, war ninka naga fasaxade, magaalkiisa iska galo, ninku waa nin wadani oo tilaaliyaan.
Inagu niga asilsan yahay.
Wuu ka asalsan yahay. Ismaaciil Cumar Etoobiya ka yimid, shal waan u dul qaadanay, waa iska dayna, waa nin Ciisaan yidhi, gumaysi baan ku jira, dagaal baan galnay. Marka maa inuu dadkayga intuu wadaniga tilaaliyaaga uu dhibaateeyo, maaragta, annaga maa inuu nagula joogo yoje. Dadkii wax barto oo dhan buu laayay. Faamiilkiisa ma taqaanaa? Qofkii xataa isaga Ismaaciil Cumar ay yaqaaneen, isaga daa, ciyaalkii ay dhaleen buu dilaa, u baabi'iyaa. Imanka kadiraadsiinaadka wixii ka dambeeyey, dadkii fonctionnaire-ka ahaa ciyaalkiisii buu xataa filtiray, ciyaal kaluu samaystay, odayo kaluu samaystay. Ma ogola Ismaaciil Cumar qofuu garanaya inuu agtiisa ka arko. Waxan waa politigiisa, wuu neceb yahay dadka, wuu naca qof garanaya hadduu arko Ismaaciil Cumar oo fulan buu horka geliyaa. Iyo wadani iyo tallaaniya iyo waxaa ma arko mooyaan dhibaatadan odayga xanuunkan meeluu ka raacda niyo.
Dee anigu kama yeelayna wax kasta, dabeecado kalaan leenahay ma yaku migistay la soo koreen, Xayle Salaasay la soo koreen, iskoolo kaley soo arkeen, problematiyo kale, xabashiba iskoolka macalimiintoodu ahaa, diin kale oo kristaaniteeye problem. Anagu wax kalaa kusoo kornay, kursiinteedu waa très différent. Odayaal naxariis lahaa, calanka uu soo halgamay, waddan kaalme oo dagaal iyo buuq arkin oo wax kaste iskoolka wax kasta naloo sameynayay, fiidaan qaadanaynay, dhibaata ma jirin. Ilmahaagaa lacag lagu qaadanayay. Iyo waxay kusoo koreen Maxamed, dhinacii Maxamed Siyaad Barre, adayga kacaan iyo balaayo iyo gumeysi iyo qabiil iyo sirdoon iyo sirdoon daba socda iyo dhibaatay kusoo koreen. Dadkan maanta na wala haysta, waxa maanta waddankayna haysta waa labada dhinac ay ka wala yimaadeen, waa dad gumeysiyo très dangereux iyo Afrikaana kusoo koray. Anagu gaal caddaana gumeysigiisii waan iska erinay, ay iyaku gumeysi Afrikaana ayay soo mareen. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre xukuumad culus bay ahayd. Ku soco.
Ami wallah xukuumad cusub bay. Markaa Farxaan oo waxaan ku leeyahay waa inkaas Ismaaciil Cumar iyo dadkiisa xataa ciyaalkiisu tababaray. Imanka in yar baan ka hadlaynaa, Xaybado oo kale, maxaa Faadma Cawo oo kale, Khadraxayd bahdeeda kale, Cabdulla Kaamil ciyaal ku dhalay, qof ma xidhiiriyaan. Dadka iskuulka wada dhigan jireen qof ma xidhiiriyaan, way gooyaan dadka. Asxaab cusub ay samaystaan, gabdho cusub ay samaystaan, inamo cusub ay samaystaan. Waa tabta aabahoodii Khadraxayd way copy gareeyeen, waa copie coller. Imanka haddii haybada aragtid, dadka saaxiibadeeda, dadka wax u qabanayso, dadka loomin, qof yar iyo laba yaraa ku jira, inta kale waa dad cusub ay samaysatay. Iyada dhan baa madaxweyne yara, dadkii garanaysa oo dhan ee cashirada xataa u dhigi jiray ee profeserada, doctorada, copy ama waraabiso. Marka waa siyaasad bugto oo xanuuna. Ismaaciil Cumarna qof isaga garanaya ma arko, mana arki doono.
Haa, waxaa ma garanayaaba islaantii Xabiibe Idris Guuleed ee caafadiisa uu yimanayay maalin kasta, doorkas xaggaaba laga soo casuumadan jiray qadada. Annagoo ciyaal ayaan geedka fariisan jirnay oo arki jirnay odayga. Waktigaabaa la ilaalin jiray odaygu, waktigaabuu biqi jiray, xitaa laba afar jablaa ilaalin jiray oo baastoolada sitay. Doorka iminkas ma arki karayaanba, ma booqdaa lagu leeyay odaygii geeri, odaygii Axmed Geeri xitaa muu soo booqan tacsidiisii iyo muu yiman baa layidhi. Hadda odaygaabaa soo saaray, maalin kasta wala joogi jireen erbebedii kartaseed ay meel wala fariisanayeen. Ku soc.
Haa, mid odaygaa uu neceb yahay, geeridiisana muu tegin Axmed Gire waa beri. Xataa gabadha Xabiibe Idriis Guuleed uu neceb yahay.
Ku doona, mahadsantahay, John.
Depressive bay yar noqotaa la yidhi, odaygii baa ka dhintay, iska yara bugtaa baa la yidhi, ninkana ilbaabku ka xidhay. Dee ma garanay wallahi.
Iyadaa soo saartayba.
Ismaaciil Cumar waa nacaynkaas, dabacdaas iska leeyahay. Marka dabacdaha buu leeyahay Ismaaciil Cumar, qofka garanaya uu nacaa. Axmed Gire waa kii mar hore baabiye maoflen ku geliyey, markuu madaxweynaha noqday waa kii baabiye maoflen. Intii dambe odayga foox buu iska shidanaya Axmed Gire, lacag yar iyo sigaarkii banaan uu iska joojiyo oo wax yaroo meelaha yar ku haystay buu iska cuni jiray iyo waxa buu cuni jiray. Xabibaan Idris iyo waan tegay xaafadooda.
Wallahi waa taqaantaa, sigaarku aad u cabi jiray, sigaarku iska daba shishidi jiray karaafeenka.
Marka waa kaa walaalka, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dadkii ugu dhawaa Ismaaciil Cumar sidaa buu galay. Marka Ilaahay maarag sharkiisa hana dhaafiyo. Anuu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Cabdikariimna insha Allah way dhowdahay guushu walaalkayow. Ducana waxaa ugu fiican taqaayibka ugu fiican, qofku markuu kaa maqan yahay uu kusoo duceeyo, Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay. Marka waan kusoo ducaynaynaa adiga iyo faamilkiina iyo faamiliga Maxamed Idris, Idris Cali Axmed Muse Idris iyo dadkiiyo qaraabadiina, adigana waan kusoo ducaynaynaa.
Amiin.
Farxaan, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guushu way dhowdahay baryahay. Marka dulum baa ku haysta, gacanka xaq daran baa ku haysata, Ilaahay wuu kusoo dayn doonaa. Dadka reer Jabuuti maaragtay beeshan Ciisena waa inay kacdo. Meeshan dowladi ma jirtay, nimankan isbedel buu u baahan yihiin, gacantaan isqabsan oo maaragtay nimankan iska tuura dulumka meesha ka taagan. Waa kaa kolba qof bay soo dirayaan. Qofka maalinta ka taagan Farxaanow erbibida ma aaminsan, waa lagu caayaya. Imka Xasan Trapes ka waran, Way caayaan meel kasta iyo daaqaday kala baxeen si u joog.
Yaaquu xidhan yahay baa la yidhi, gabood baa la geeyey miskiinkii, daqada kala baxay siduu.
Maalin buu luuqay soo galay, waa soo dhoofaya wadana 77 iyo dadka mucaaradka waa in la qaraaca, maxay kani kale. War Farxaan waxba mu odhan baan ka idhi. Wani sidan maahayna, sidan waxa loo qabto ilaa idhi Farxaan wila caytamaan idhi. Wani anu wadani baan ahay buu yidhi, warsan waxa loo qabto. Marka qofka offline inay geliyaan ba ku talagal haddaa waxay.
Hey, anigoo ku meel xun ila gaadhay, haddana anigaa u baxay, iska soo sii daaya leh. Ilaahay baan ku daynaa de kuwan waan garanaynaa de problem.
Waa nin adeerkeen, waa nin adeerkeen.
Aniga waa meel xun buu ila gaadhay oo afkayga kasoo saari karin, meelo xunxun, hadallo xunxun buu iga tuuray.
Mi waan u ducaynayna isaga, walaa dhibaata haysataa la kana waa niman, waa jabhad waxaana haysataa. Qofka hadduu wax yar yidhaahdo, xataa waxaa la baray ciyaalka RBB iyo ojeistiga ah, qofka xataa iyaga 20 jirada ah, 15 jirada ah, hadduu qalad yar sameeyo ama wax yar laga helo, halkaa isagoo jooga 15 jir aflaan la gelinaya. Waxan waa shaqada Ismaaciil Cumar, wuu baray ciyaalka RBBistiga dawada biyaha wax loogu daraa.
Mar unba afka ku wala buurayaanoo kaa wala baxsanayaanoo si inay contagiate oo kale iyo maarka hadda waa ninkii shal dabeecaddaan ka yaabay, waan ka yaabay. Siyaasad ma yaqaanaan, sida cadowto viristan baan iska yaabay. Ninkii shalay excellency, ani waagii shalay subax kasta excellency ministrada rag waaweyn baa isa salaami jiray. Waana markii dambaanaaba yaabay baa naftii u baqay, war kuwan waa maxaa ku sameeyey ba xaggaa waa loo wada raacay.
Waa bilahi, aad iyo aad baan kusoo salaamay Farxaan.
Ayaana waa ka baxay.